ما شاء الله، ما شاء الله، عظم الله أجرك، بارك الله فيك، زادك الله تقوى. شيخنا الفاضل الشيخ أبو طلحة، Taladaas fiican ee aad siisay gabadhaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo mid ay anfacdo. Walaalaha gadaal ka soo galay, kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com. Programkan waxaanu u samaynay walaala aad u tiro badan baa jira dhibaatooyin ay haystaan cakiran, cid ay la sheergareeyaan aan haysan, laga yaabo inay joogaan Idaho, Montana iyo weliba Northka Norway. Marka insha Allahu tacaala dhibaatada ayna haysata intii ay damage iyo dhibaato badan idiin geysan lahayd, la sheergareeya culimada insha Allah, soona dirsada abudalxa1@gmail.com. Saa'ilkan kale ee ku xiga waa nin weeyaan. Waxa uu leeyahay: Sheekh Abudalxow, sheekh, waxaan leeyahay buu yidhi laba xaas. Midi waxay ii leedahay buu yidhi afar carruur ah, midina laba carruur buu yidhi, laba ubada. Waxa uu yidhi labadaa xaasi waxa ay kala joogaan buu yidhi Canada iyo USA, isma yaqaanaan buu yidhi. Markii aan ta dambe guursanayey buu yidhi uma aanan sheegin xaas kale inaan leeyahay, sidii baanan iskaga daayey, waanan iska ilaaliyaa buu yidhi inay is ogaadaan, waayo labadoodaba waxaan ogahay laba qof oo aad u qab weyn weeyaan. Mid walibana waxay tidhaahdaa haddii ninku ila guursado waxa weeyaan bannaanka ayaan marayaa. Aniguna waxaan tiri mar hadday sheekadaaba qabaanba waxba ha u sheeginba. Mid ka mida wuxuu yidhi magacaa ii taqaano magacayga saxda ama aha buu yidhi, waa magac kale. Hadda waxaan doonayaa buu yidhi wixii o dhan inaan ansaxo, iyaga inaan isbaro, magacayga saxda ah inaan ta kale u sheego. Maxaa sameeya? Halkee baan wax ka qabtaa buu leeyahay. Maxaad igula talin lahayd buu yidhi. Programkana aad iyo aad baan ula socdaa buu yidhi, talooyin badan oo aad isiisayna waabaan ka faa'iiday buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulina wabacd. Su-aasha awalkeeda iyo aakhirkeedaa iska hor imaanaya. Awalkeedii rujuulo iyo raganimo, fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wa hulaatha wa rubaac. Waad ka baxday qoladii la yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, waabaad ka baxdayba. Hal garaado ayaad mid kale ku dartay, laba garaado. Ciidanka ninka dablaha ah iyo ninka isku mataqaana ika hal xidigla iyo ninka laba xidiglaha ma isku mid? Maya, ninka laba xidiglaha ah ayaa ka sareeya, ka darajo sarreeya. Marka su-aasha awalkeeda waan ku farxay. Laba xaas baan leh, mid afar bay ii leedahay, Allaha kuu ilaaliyo kuu daayo. Mid labay ii leedahay, Allaha kuu daayo. Intaa waa su-aasha awalkeeda, waana su-aal raganimo leh oo aad u fiican. Ninku inuu yidhaahdo laba xaas baan leh, rujuulay tilmaamaysaa, raganimay tilmaamaysaa, awood ayna raggu lahayn inaad leedahay bay daliil u tahay. Laakiin su-aasha aakhirkeeda waxaa buriyey, ayaa burisay awalkeedii oo tidhi labadii haweenka isma yaqaanaanoo haddii ay maxaa la yidhahdaa mid walba waxay leedahay haddii aan naag ila guursato wakaa magaciina waaba bedelay magacii. Mid baabad magac aan sax ahayn oo aabbahaa kuu bixinin baad u sheegatay, fulaynimo weytaa. Marka tala haddaad iga doonayso, raganimada Ilaahay kugu beeray inaad laba xaas dhaqan karto bannaanka soo dhigo. Anigu ragga saasaan ku dhahaa: war ninkii iska joogi karow iska joog. Malmal baa la cabbaa oo yoogarkaa la cabbaa oo ciir baa la cabbaa oo waxaa weeyaan waa layska soomaa, Isniin iyo Khamiis baa layska soomaa, indhaha la iska laabtaa, qur-aankaa la iska akhristaa, cibaadadaa la iska badsadaa, ducadaa lagu mashquulaa, ee maxaa la duca dacwada ayaa wax badan lagu bixiyaa. War warkaan waa warkaan garanno wey, xagga iska mar. Ma ahane waan isqaadayaa, nin ragaan iska dhigayaa, aayadda qaybteeda horaan doonayaa inaan buuxiyo, fankixu maa taaba lakum min annisaa'i, haddana waan tuugaysanayaa, been baan sheegayaa. Maxaa kugu kalifayaa? Maadahdeed adeer waayk xalaal maalin cad baa la qashaa. Gabadhay, anigu reer baan samaysanayaa, amarkana Alle xaggiisa iyo rasuulka xaggiisaan ka haystaa oo Ilaahay baa ii ogolaaday tabaaraka jalla wacala. Gabadhaadi hore hadday boodbooddo ay cararto oo adigu markaa maslaxad u arki weydo, boodboodkeeda iska daaye, nin ragu Alla kaa dhigay hawshaada wado. Haddaadan waxbaba marka hore xallin karin oo isku buuqi doonto oo bannaanka lagu dhigi doono oo aad bacmadow meelaha la wareegi doonto oo intaad carruurtaada mas-uuliyaddoodii intaad gabto aad meelaha mataqaanaa farfadhin doonto ood meelaha BBC-da ka sheekayn doontana, ood kolka horeba tabartaadu intaa tahayna, maa iska joogta? Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi. Allah u naxariiso nin gartay mustawihiise, maaba iska joogta. Haddii kaloose aad mid iyo labo tii hore hadday baxdo aad laba kala keenayso, hadday labada kala baxaanna laba kala keenayso, ilaa ay saaxiga keenaanna oo aad noloshaada horay u soconaysana, ahlan wasahlan, ayadana waa arrin wanaagsan. Meeqaanu aragnay nin intuu isqaaday markii ay reerkii mataqaanaa kaceenna yidhi alla saa ma moodaynin, oo gabadh islaameed yidhi hadda adaa fudude aruna iska tag, oo gabadhaan aad leedahay adaa fudud, maxay tii hore kaga duwan tahay sharcan wa caqlan? Waa mataqaana maxay kaga duwan tahay? Maxaad ku dirtay? Soo aakhira lagu weydiin maayo. Haddaadan marka horeba maslaxada adigu miisaami karin, ma iska joogtid? Maxay gabadhan dambe u furmaysaa? Waxaan ku leeyahay sheekhana, waad mahadsantahay haddaad tidhi talooyinkaaga waxbaan ka faa'iiday. Waxaan ku dhihi lahaa tanna ka faa'iido, maslaxada meesha aad joogto maslaxadeeda eeg, wixii suurtagal ku ah eeg, wixii reerkaagaana u wanaagsan kanna u wanaagsan ka shaqee. Cid ku dhahaysa reerkaaga dumina ma jirto, cid ku dhahaysa luuqluuqoo magacaaga islaan daraaddeed u bedela raganimo ma ah. Magacii laguu bixiy intaad bannaanka soo dhigato, anigaa reerkaana leh, kanna anaa leh, adiguna afar baad ii dhashay ama labaad ii dhashay, Kanada iyo USA iyo Maraykan baad kala degan tihiin. Wabillaahi altawfiiq, subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Raganimo wey. Haddii ay taasi fidno anigu hadda aanan ogeyn kaaga imaanaysana, bal culummada kula joogta si hoose dhegta u saaro, war waxaa danaa war maxaa sameeyaa. Laakiin anugu masalada guud aan leeyahay waxaa weeye marka hore wixii waa in laga fiirsadaa. Dumarka waxaan leeyahay, islaanta weyn waxaan leeyahay, islaanta yar waxaan leeyahay, qadarka iyo qadaha in lagu qanca waa iimaan. Lawxulmaxfuudka wax ku qoraa ma taqaanid. Adigoon dhalanin oon adduunka la abuurin baa nin laguu qoray, laakiin ma Cusmaan buu ahaa mise Muxamed mise Geedi buu ahaa, yaa yaqaana? Lama yaqaan. Lawxulmaxfuudka markii lagugu qoray meeqa dumaraa kugu ag qoray ma taqaanid. Arsaaqadana adigu ma qaybisid, guurkuna waa arsaaqad. Ninkan meesha wax ooga qoran tahay, goortuu alla u qoray, daqiiqaduu alla u qoray, siduu alla ugu qoray, qofkuu alla u qoray, dhacaankiisa iyo dhacaankeedu inay isgaadhaan, wax isku darsadaan, wallaahi way dhici oo billaahi oo tallaahi ah, cid celin kartana male. Qadarkaa iyo qadaha intaad qadarisaan, ragga idinku malihidiine maydan soo iibsanine, ninkaygii unbay dhihi gabadhu. War ninkan shalaad baratay asagoo mutacalim aho, muthaqaf aho, jaamacad soo dhameeyo, dictooraha ku jiraad baratay, goormaa ninkan aad adu yeelatay? Maadan yeelanine. Ninkan ilaah buuna addoon u yahay, qadarka iyo qadahana waa ku qanacsan yahay, amar ilaahayna wuu haystaa. Hadduu awood iyo cadli uu hayo uu alla siiyey inuu tacadud samayn karo, ummaddana badin karo, cagaha dhulka dhig, adigu qismigaagii ka hadal, habeenkaagii, dhaqaalahaagii, gurigaagii, carruurtaadii, tarbiyadoodii, wixii ninkan xaggiisa kaaga maqan qodobkaa uu ka hadal. Amaa qismi iyo qayb Rabbulciza uu qaybiyey oo horay loo kala qorsheeyey oon adoon adduunka dhalanin alla uu kala tuuray oo uu yidhi hebel baa dhalan doona, aniga iga soo qaad, Maxamuud Sheekh Xasan Abutalxaa dhalan doona, anaana qadaray inuu dhasho, waxaana u qoray afar dumar ah. Maxay sheegi islaantaan qabo? Maxay u boodboodi? Ayadu xagee ka timid? Goormay dhalatay? Goorma arrinta laga qoray? Waxaasi waa wakti dhammays, waana isku dambaabid. Qiila waqaala iyo wakti dhammayska intaa iska daysaan. Ninka raggana waxaan leeyahay, war ninka wax samaynaya xikmad iyo cadli waa inuu ku sameeyaa. Oo qur-aankii waa alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markuu alle ka soo shekeeyey suuratu nisa, fankixuu maa taaba lakum min nisaa mathna wa thulaatha wa rubac fain khiftum anlaa tacdiluu. Haddii cadaalad aadan samayn karin oo aadan awood u lahayn, waa la guursadaa, looma guursado ee mas-uuliyad baa loo guursadaa. Taasna ku talagala biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka tacadudkuna waa shay aan muran geli karinoo shareecadeennuu ka mid yahay. Gaaladu ha buunbuuniyeen, cilmaaniyiintu ha boodboodeen, yacni dadka maxaa la wadaado xumada ha boodboodeen, tacadudku diinteenna qayb ka mida wey. Qofka alla uu u qorayna wuu samayn biidni illahi tabaaraka wa tacaala, oo waa wax dhacayo wey. Ummaddaana ku badani, gabdhaha muslimaadka ana way ku dhowrsoonaani.
Waxaa weeyaan intaas oo fawaa'id baana ku jirta. Boqolaal baa dhimatay, markay dhinteenna xaggay ku dambeeyeen? Hadde oo rag ahaa ama dumarkay ka tageen. Adduunkeeda dumar bay usii badanayaa hadda. Sidaa daraaddeed, war ninkii asagu aan awoodi karin waa baab, ninkay kadib dhici doonto oo wakti dambe imaan doona waa baab. Laakiin maxaa loo guursaday, dumarow? Inaad qalin, inaad birqalax u qaadataan oo tii lala guursa u tacsiyaysaan. Meel fadhiista, kaba idinla egna xidha, aakharada xusuusta, xuquuqdiinna uu ka hadla, ha ku mashquulina waxaan aad waktiga ku bixiseen. Wallahu aclam.